Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan ilahantiin baddaawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, kuna soo dhowaada warkii duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Warka intuu hawada ku jirana waxaa idinku diyaaro idinla socodsiin doona anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Qodobada warkeena duhurnimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Aan ku bilownay mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida iyo golaha la talinta tayada waxbarashada ayaa yeeshay kulan lagaga arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa tayada waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida.
Hogaaminta xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida iyo golaha la talinta tayeynta tacliinta waxbarasho ee deegaanka ayaa yeeshay kulan ay kaga arrinsanayeen sidii loo kobcin lahaa korna loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada deegaanka. Kulankan ayaana kii afraad ee yeeshaan golaha iyo hogaaminta xafiiska waxbarashada, waxaana kasoo qayb galay fadhiga golaha ee lagaga arrinsanayo tayeynta waxbarashada wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, iyo xubnaha golaha la talinta. Kulankan ayaana lagu gorfeeyey istaraatiijiyadda iyo siyaasadda cusub ee la rabo in wax lagaga bedelo nidaamka waxbarasho ee deegaanka si kor loogu qaado tayada tacliinta waxbarasho. Iyagoona mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada iyo golaha la talinta tayeynta waxbarashada kulankan iskula eegeen sidii loo deegaameyn lahaa siyaasadda cusub ee waxbarashada iyo sidii ay bulshadu uga wada qayb qaadan lahaayeen howlaha tayeynta waxbarasho. Ugu dambeyn, golahani ayaa kulankan ka soo saaray talooyin wax ku ool ah oo lagu tayeynayo tacliinta waxbarasho ee deegaanka. Wasiirka xafiiska waxbarashada, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, iyo gudoomiyaha golaha la talinta tayeynta waxbarashada deegaanka ayaa ka warbixiyey kulankan iyo qodobada ay kaga wada hadlayeen.
Waxaan maanta kulan wada qaadanay golaha la talinta tayeynta waxbarashada iyo hogaaminta xafiiska waxbarashada. Qodobadan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa oon isla eegnay habraaca shaqo ee guddi golaha, sidoo kale qaab dhismeedka golaha iyo kala tirsiga kulanada uu golaha iyo hogaaminta ay yeelanayaan. Sidoo kale waxaan isla eegnay oon xog kala qaadanay marxaladda uu marahayo ololaha dhamaystirka kaabayaasha asaasiga dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale deegaameynta siyaasadda waxbarashada. Runtii kulankan maanta niska hore noo qabsoomay wuxuu ahaa mid midho dhala. Waxaan iswadaagsanay talooyin iyo fikiro la xiriira qaabkii lagu tayin lahaa waxbarashada, qaabkii guddigan golahan iyo xafiisku ay ku wada shaqeyn lahaayeen, isla markaana ay u noqon lahayd mid natiijo dhala. Waad la socotaan, adeega waxbarashadu waa mid runtii dadaalo badan ay socdaan, baahi badan ay jirto. Marka golaha iyo qeybaha bulshadaba waxaan runtii aan markaas aan mar walba aan yacnaa kaga aadan dhanka waxbarashada inay culays ka saaraan sidii bulshada loo wacyigelin lahaa, uga qeyb qaadan lahaayeen xagga hadday noqoto gashiga. Waa iskuulaadkeena inta badan adeegyada asaasiga uma dhamaystira. Marka in bulshada wacyigelin badan lagu sameeyo, in yacnaa muwaadin walba oo deegaankan u dhasho oo deegaan ka shaqeeya ama jooga ama ka maqanba uu kaalintiisa qaato si marka aan u hagaajin lahayn kaabayaasha waxbarashada dugsiyada, isla markaan loo tayin lahaa waxbarashada. Sidoo kale golahu maadaama ay yihiin xubno runtii muddo dheer kusoo dhex jiray qeybta waxbarashada, in talooyin iyo gashiyada loo baahan yahay markaas ay la wadaagaan, isla markaana uu yacnaa ay qeyb ka noqdaan deegaameynta siyaasadda cusub waxbarashada iyo ololaha lagu wacyigelinayo bulshada si ay uga qeyb qaataan dhamaystirka kaabayaasha asaasiga ee waxbarashada. Marka runtii doodan iyo kulankan maanta wuxuu ahaa mid midho dhala, mid waxyaabo badan oo xagga tayada waxbarashada la xidhiidha ama xagga adeega barisbarashada la xidhiidhan ka wada, gaar ahaan xagga dugsiyada barbaarinta hadday noqoto, oo runtii ah nidaam cusub oo 2da sane u horeysa ilmuhu markuu 5 ama 6 jir noqdo inuu barbaarintaa galo, si markaas uu koobaad u galo marka uu gaaro 7 jir. Marka taas in si dhaba loo dhaqangeliyo. Sidoo kalena maadaama bulsho islaam aynu nahayna, in yacni dugsiyada barbaarinta iyo dugsiyada qur-aanka lagu dhigo qaabkii loo magaranaysaa iskula falgeli lahayn oo caruurtu looguna dhigi lahaa qur-aanka iyo diinteenna sharafta lahayd, waxbarashadii kalena u baran lahaayeen.
Guddiga wuxuu yeeshay oo maanta oo ansixiyey laba guddi hoosaad. Guddiga koowaad, waxbarashada guud. Waxbarashada guud markaan leenahay, waxbarashada barbaarinta ilaa iyo waxbarashada fasalka 12aad iyo waxbarashada macalimiinta, tababarka macalimiinta, kuliyadaha tababarka macalimiinta, sidii loo sare loogu soo qaadi lahaa guddi u qaabilsan. Marka labadaas guddi hoosaad ayaan ansixinay oon u kala qaybinay guddiga Guud ahaan dalladda ahoo tayeenta waxbarashada ah. Marka inkastoo laba guddi hoosaad ay yihiin, shaqadooda way isku xiran tahay. Waxay leeyihiin hal guddoomiye, hal guddoomiye ku-xigeen iyo xibnaha. Marka shaqada siday noogu fududaato awgeed aan u kala qaybinay laba guddi hoosaad.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay beegsadeen geeraash ay Al-Shabaab ku diyaarsanaysay qaraxyada noocyihiisa kala duwan.
Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay inuu dhacay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo lala beegsaday tuulada Mukeyl oo galbeed ka xigta magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in la bartilmaameedsaday garaash ay yaaleen waxyaabaha qarxa ee kooxda. Garaashkan ayaa la sheegay in lagu diyaarinayay waxyaabaha qarxa, halka baabuurta ay qaraxyo ka buuxeen, sida uu sheegay telefishinka ku hadla codka dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayay dowladdu sheegtay in lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo aan tiradooda la cayimin. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalkan ay wada fuliyeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka, taasi oo inta badan iftiiminaysa in dhinaca cirka laga saaciday ciidamada dowladda. Warbaahinta dowladda ayaan shaacin waddanka ay taageerada ka heleen. Kasokow howlgalka AMISOM, waxaa dowladaha taageera ciidamada Soomaaliya ka mid ah Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka iyo Itoobiya.
Iyada oo loo marayo nidaamka macluumaadka suuqa ayaa shaqo abuur loo sameeyey in ka badan 53 muwaadin 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidaasi waxaa tiri wasiirka wasaaradda xirfadaha iyo shaqo abuurka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Muferihat Kamil.
Wasiirka wasaaradda xirfadaha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Muferihat Kamil, ayaa sheegtay in ka badan 53,000 oo muwaadiniin ah in loo abuuray nidaamka macluumaadka suuqa shaqada ee dalka Itoobiya in ka badan 53,000 oo shaqo oo ajaanib ah. Madal aqoon koros iyo dood wadaaga oo ay ka soo qayb galeen madaxda wasaaradda, hormuudka kuliyadaha farsamada gacanta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka furmay Jaamacadda Booliska Itoobiya. Intii ay socotay madashani ayaa waxaa lagu sheegay in lagaga doodi doono isbeddelka ay hay-addu ka qabatay, natiijada ka soo baxday iyo qorshayaasha xiga. Ayaa waxaa la furay tababar ku saabsanaa xirfadaha hogaaminta, hababka lagu guulaysto. Sida ay sheegtay wasiirka wasaaradda shaqada iyo xirfadaha Muferihat Kamil, in shaqa abuurka ajaanibku uu yahay mid wax ku ool ah iyadoo la kaashanaya farsamada. In ka badan 53,000 oo muwaadiniin ayaa si sharciya u aaday dibadda, taasi oo ay ugu wacan tahay nidaamka macluumaadka suuqa. Waxayna tilmaameen in miisaaniyaedkii 2015-ka si sharci ah dalka dibadoosa loogu shaqaalaysiiyey tiro dhan 105,000 oo muwaadiniin ah. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlahani. Sidoo kale waxay Xuseen tan iyo markii la aasaasay nidaamka macluumaadka suuqa shaqada Itoobiya, waxay Xuseen in tan iyo markii ay aasaaseen nidaamka macluumaadka suuqa shaqada Itoobiya inay dalal kala duwan soo gudbinayaan codsiyo u sheegaya in ilaa hadda 2 milyan oo shaqo oo codsi ah loo soo gudbiyey. Geesta kale, wasiirka ayaa waxay Xuseen in la sameeyey qaab taageero ah oo muwaadiniinta haysta fikrado ganacsi loogu bedeli doono shaqo abuur.
Hagaaga daawadayaal, qodobkaasina waxa uu ugu dambeeyey warkii duhurnimo ood kala socoteen Shakaal TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warka duhurnimona waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waa anigii dhammaan bahda Shakaal TV oo isku duuban oo idinleh sidaasi assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.